Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda idaacadda Risaala. Sidoo kale waxaan salaamaynaa macaamiisheeda kala duwan shirkadda Amtel meel kasta oo ay dalka ka joogaan. Ugu horeyn aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in shirkadda waxa weeye Amtel ay taabageliso tartanka Qur-aanka Kariimka caruurta hadda da-dooda la sheegay oo ku tartami doono bisha Ramadaan Qur-aanka Kariimka, annagoo ugu talagalnay in aanu Qur-aanka Kariimka aanu dhiiragelino dhalinyarada tartamaya oo Qur-aanku ay helaan oo ay dhiiragelin u noqoto abaalmarino kala duwan kaalimahooda kala duwan haddii Ilaahay yidhaahdo xilligeeda. Amtel farxad bay u tahay mar kale inay tartankaas maalgelintiisa ay bixiso macaamiishayada kala duwan iyo ardada ka qaybgeli doonta dugsiyada Qur-aanka. Idaacadda Risaala waxaan leenahay Ramadaan Kariim, waana inoo furan yahay tartankii Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
قال بل ألقوا، فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa alxamdulilah ya farxad noo ah inaan daah furno barnaamijyada tartanka Qur-aanka Kariimka oo aalaaba aan qaban jirnay bisha Ramadaan haddii la gaaro, taasoo aan ku dhiirigelinaynay gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeedba inay ku dhiiradaan inay bartaan Qur-aanka Kariimka. Sida caadada noo ahaydba waxaan furaynaa tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayaan caruur ka yar 13 sano, taasoo uu taabagelinayo haddii Ilaaha yidhaah shirkadda Amal ay taabagelinayso, gaar ahaan qeybteeda Amtel ee isgaarsiinta. Idaacadda Risaale mar walba waxay ku dadaashaa inay caruurta da-da yar ee dhallinyaradaha ay u abuurto Ramadaan kasta tartanka Qur-aan Kariimka, taasoo lagu tusaayo inay Qur-aan Kariimka barashadiisu ay wax weyn tahay, isla markaasna ay xataa lacaga ku heli karaan, wax walba ku heli karaan, abaalmarin ku heli karaan barashadiisa, ajirka marka laga soo tago ay ku heli karaan. Marka dhiirigelintaasaan u sameynaa tartanka. Mar walbana waxaa nagala qeyb qaata shirkado ayagana sidoo kale diyaar u ah inay dhiirigeliyaan ardadaas dhalinyarada ah. Marka waxaan uga mahad celinaynaa tartanka Qur-aanka Kariimka shirkadda Amal, gaar ahaan qaybteeda isgaarsiinta ee Amtel, taasoo sanadkan taabagelinaysa haddii Ilaah yiraa. Waxaan leenahay marka waalidiinta iyo macalimiinta dhalinyarada dhalay inay sidaas ugu dadaalaan kana faa'iideysa. Sidoo kale waxaan daah furaynaa tartanka Qur-aanka Kariimka gabdhaha oo asagana sanad kasta idaacadda Risaala aada uga barateen, idaacaddii ugu horreyso bilowda ah, sanado badanna wada. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa oo tartankaas taabageliya Waa Beri Jumbo Company, Waa Beri Group, oo ah kambaniga isu xilqaama inuu gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigeliyo, islamarkaasna sanad kasta sanado badan halkan ka taabagelinayay, sanad kastana diyaar u ah inuu taabageliyo gabdhahaas oo dhiirigeliyo. Waxaan ognahay Soomaalida inta badan in gabdhaha waxbarashada aan loo dirin. Marka shirkadda kambanigan waxay go-aansadeen markaan u bandhignay inay gabdhaha dhiirigeliyaan si ay ugu dadaalaan barashada Qur-aanka Kariimka. Sanado badan oo soo socday waana ku guuleysteen. Haddana sanadkan sidoo kale waxaan rajeyneynaa sidaasoo kale gabdhaha Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan kuna dadaalaan barashada Qur-aanka Kariimka. Macalimiinta iyo waalidiintii soo barbaariyeen waa uga mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay sanadkan bashbashi barwaaqaha noogu dhameeyo bishaan Ramadaan, ajirkeeda inaan ka faa'iideysanana Allaha nagu aadiyo. Sidaasaan marka maanta waxaan u daahfurnay tartanka Qur-aanka Kariimka gabdhaha oo ay maalgelinayso kambanigaas Waa Beri Jumbo Company, Waa Beri Group. Guud ahaanna tartamada idaacadda Qur-aanka Kariimka ka baxaya maanta sidaasaan ku daahfurna. Waxaan leenahay marka dhegeystayaasha idinkana bishaan Ramadaan ajirkeeda waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan oo aad qur-aankaas dhegeysataan oo aad ku tixnaataan haddii Ilaha yidhaha barnaamijkaas. Waxaan leenahay marka Dhammaan anakoo isku duuban bahda Risaala iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo guddiga tartanka ka shaqaynaya oo kala saaraya ardadaas tartamaysa oo aan uga mahad celinayn shaqada culus oo ay qabanayaanba, waxaan leenahay hambali, Ilaahay hanugu guuleeyo shaqada culus ee aan maanta bilaabeyn haddii Ilaah yidhaah. Waa mahadsantihi.